Raxiim. Daawadayaal, waxaynu joognaa isbitaalka dhimirka ee magaalada Qardho. Waxaa idiin muuqda hadda dhakhtarkii isbitaalka, Doctor Cabdiqani Cabdulaahi Askar. Waxaan ka wareysanaynaa isbitaalkan waqtiga la furay iyo shaqooyinka ay qabtaan iyo caqabadaha u yaala. Doctore, kusoo dhawow kamarada ee Horseed Media. Waxaan doonaynaa inaad warbixin kooban naga siisid marka kore isbitaalkan iyo waqtiga la asaasay iyo waxyaabaha aad qabataan, adigoo mahadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay baa mahad iskale maanta xaggan isku kulmiyey. Waxaa kaloo aada ugu mahadnaqayaa qoladan mediaha Horseed, iyaguna waqtigoogana siiyey, iyagoo si voluntary maanta xaggan loogu yimid oo ummaddan oo shaqeynaysa. Intaa marka laga yimaado, runtii waad aragtaan xaruntan Qardho Mental Health Hospital Center. Waxa weeye waa xarun lagu furay Qardho. Sababta loo furayna waxay ahayd iyadoo oo la arkay baahiyihii dadka xagga dhimirka oo sii badanayo. Fikradana waxay ka timid markii hore qurba jooga u dhashay gobolka Puntland oo arkay inay baahidii badanayso. Marka waxay ka fikireen sidii ay wax uga qaban lahaayeen ummadooda iyo sidii ay had iyo goor bal xanuunadaasi u yareyn lahaayeen. Kadib waxay isku garteen ina Dhakhtar Cabaas oo hadda dhakhtar hadda yimid sanadkii hore bishii 11aad buu yimid. Markaa wuxuu la kulmay dad aada u fara badan. Markii uu dadkii la kulmay ee uu noqday baa wuxuu haddana dhakhtarkii uu haleeli waayay cid meeshii joogta oo dadkii sii hagta. Dad badan buu dawooyin qor, dadkii way bogsadeen, maasha Allah, intoodii badneed. Kadib waxaa la gartay inaan markaa anigu halkan yimaado. Halkan anigu waxaan imid sanadkii April 2002 alif baan imid. Wallahi runtii dadka aanu la kulanay waa dad marba marka kadambeysa waxaad moodaysaa inay sii badanayaan, marxaladooduna ay sii badanaysaa, xataa hadda tuulooyinka ayay ka imanayaan. Dr. Cabaas wuxuu la kulmay dad tiradoodu gaadhaysa ilaa 300 oo qof oo ilaa hadda ku xidhan goobta ah. Anigu hadda intaan joogay waxay gaareen ilaa 400 oo patient intaa aan joogay. Dadkaasi marba marka dambe tiradoodu aad bay usii badanaysaa. Waxaa kaloo jira waxyaabaha inta badan qoladaasi communitygaasi local diasporaha ama qolaha qurbajoog waxay ka caawiyeen dhanka dawooyinka. Dadka waxaa ugu badan ee haya waxa weeyaan waxaa jira dad aan awoodi karin dawooyinkii iyo baaritaanadoodii. Waxaa markaa waxay qoladaasi ka caawiyeen dhankii dawooyinka, in qofkii aan haysan dawooyinkii la siiyo, oo qof kasta lama wada kaafin karo, kii helayana uu suuqa ka gato. Muddadaa markaa aynu joognay, waxyaabaha ugu badan ee meesha aanu ka qabanay waa dadkaas ood arkaysa inay marba marka dambese soo fiicnaanayaan. Hadda Qardho agagaarkeeda oo dhan waa laga yimaadaa. Teeda kale dadku waa oral society bulshadeenu. Hadday arkaan dhowr qof ama dadkii meesha oo ladnaanaya ama dadka meesha jooga hadday yihiin dad cilmi leh, markay arkaan taasay noqonaysaa. Dhibka berigii hore haystay xanuunada psychiatrigu waxay ahaayeen ama inta badan ka qayb qaadan jiray iyagoo oon jirin dad aan psychiatry garanaya. Dadka qaar waxaa inta badan lagu oran jiray ama typhoid buu qabaa ama xanuun madaxuu qabaa, laakiin may jirin wax exactly oo loo diagnose gareeyo ama treatment u leeyahay. Waa sida medicalka xanuunada caadiga oo kale uun baana loo baahan yahay in loo daweeyo. Xanuunada kalena dawo uu leeyahay xanuunku, qofku Ilaahay usoo dhiibo, sida xanuunada kale looga bogsado uun baana looga bogsadaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cabdiqani. Ilaa meeqa ayaa idiin diiwaan gashan patient ama dad maaragtay cudurrada maskaxda ama cudurrada dhimirka qaybgala? Ilaa meeqa qof ayaa idiin diiwaan gashan?
Nay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa noo diiwaan gashan waxa weeyaan laba group baan u qaybinay. Cabaas dadkii uu arkay oo gooni ahaa oo ilaa hadda meesha ku xidhan oo saan sheegay ahaa 300 oo qof ku dhow. Ilaa hadda anagu intaan aragnay waa 300 iyo waxoogaa ilaa 400 ku dhow. Hadda dadkaasi meesha way ku xidhan yihiin, waana u haynaa.
Ma jiraan dad badan oo maaragtay markii hore xanuunsanaa oo Ilaahay ku caafimaadiyey markii isbitaalkan la furay kadib?
Haa, way jiraan. Nasiib wanaag maanta waxaa ila jooga qof kamid ah patientadaydii oo aan u sameynayay follow up, ana rabay dawooyinkiina la saxo. Saad aragto agteeda fadhidaa gabadhan, magaceeda inta waxaa la yidhahdaa Madiino Yaasiin. Markeedii hore waysay ku warami doonto, way xanuunsanaysay. Markaan halkan nimid anagu xataa silsilad bay ku xidhnayd, faamilkoodii waxaa iskumay fiicnayn, dhib bay xagga bulshada ka haysatay. Dadkuna waxay ku oran jireen markay silsilada ku arkaan, waxaa tahay qof waalan, sidanaa tahay, dhib baa loo geysan jiray. Way katiinadaysnayd nay aadna dhib way ugu jirtay, nolol adagna way ku jirtay. Xagga faamilka buuq iyo dhib bay iska haysteen. Faamilkoodu may aaminsan inay bogsanayaan. Maalintii aan xagga nimid waxay nagu yidhahdeen aabahoodii walaalahood, qofkani ma bogsanayso, irbadiyo wax baan siinay. Markaa waxaan ku nidhi dawada Ilaahay baa, laakiin Ilaahay una la garab qaban.
Gabadhii waad arkaysaa maanta silsiladii way ka furan tahay, labis qurux badan bay xidhan tahay, nolosheedii gurigii bay ka shaqaysataa, way shaqaysataa, wax walba qabsataa. Nasiib wanaag maanta markaa waxaad la kulantay bay ahayd annagu aan ku samaynayna follow upkii. Markaa dad badan way jiraan, laakiin gabadhan waxay kamid tahay patientadii ama dadkii bukaankii aadka ugu ladnaaday.
Doctore, maxaad jeclaan lahayd in maaragtay isbitaalkan isbeddel loogu sameeyo mustaqbalka dhow? Mase ku qanacsan tahay qaabka uu hadda yahay keliya, mise waxaad doonaysaa sidaan si kasii wanaagsan inaad ahaato?
Horta Soomaalidu inta badan waxay dhahdaan hadba sida loo jabo unbaa loo dhutiyaa bay dhahdaan. Marka meesha waa bilow, laakiin waxay u baahan tahay waxyaaba aad u fara badan. Horta ragga gobolkan u dhashay aad bay u dadaalayaan oo waxyaabo badan bay qabteen, laakiin waxaa ka dhiman waxyaabo aad u fara badan baan hadda tabaynaa. Ha noqoto waxaa jira imika dadka kacsan oo dhan ama qofkii dagaalamaya ama qofkii waxaa la rabaa, dadka qaar waxa u baahan meel lagu hayo, inpatient loo sameeyo maqsin. Annagu milin hadda waxa la yidhahdo inpatient. Qofka waan daweeyaa, dawadaan u qoraa, family xaafadooda ku noqdaa, xaafadooda lagu hayaa. Laakiin waxay u baahan tahay meeshii meel dadkii lagu hayo kow oo dawooyinkoodii wixii loogu saxo. Waxaa kaloo loo baahan yahay cuntadoodii cid u karisa. Waxaa loo baahan yahay staffs kale oo meeshii ka shaqeeya. Waxaasoo dhan waa loo baahan yahay inta badan, iyo in lagu xidho wixii kale caawimaada ee dadka qurba jooga ee Soomaalida ama kuwa dalka jooga contributionka ay sameeyaan si dadkeena wax ugu qaban.
Ma jiraan in dadku idin weydiiyaan inay meesha lagu soo xereeyo oo ay jiifsadaan, cunooyin lagu kariyo, meesha lagu xanaaneeyo, nidaamkaas?
Oo runta waxyaabaha ugu badan ay weydiiyaan baa kamid ah su-aalaha ugu badan: goormaa la furayaa wardkii dadka la dhigayay? Goormaa dad badan oo waayo waxa jira dad aada u caraysan oo dadkooga laynaya oo guryaha lagu hayn karayn, oo adiguna dawadii marka aad u qorto xaafadii cid aan kusiisay ayna jirin. Waxaad u qori kartaa laga yaabaa in qofka irbada lagu mudayo, way kala duwan yihiin dawooyinkuna. Qofkii aad irbadihii ugu qorto kale xaafadii cid ku mudaysaa ma jirto ama cid ka warhaynaysaa. Marka marxaladda ugu badan inaad kagu baahannahay waxa weeyaan in inpatientkaasi kala qayb qaato.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, doctore. Haddana waxaan doonaynaa in aanu waraysi yar oo kooban la yeelano Madiina.
Okay, waad mahadsantahay.
Sideeda isaga fadhi, waxba dhib ma jira, ha.
Caadi iska.
Daawadayaal, waxaa idiin muuqata mid ka mid ahaa dadkii xanuunsanaa ee la keenay cisbitaalkan, laakiin Ilaahay ku caafimaadiyey. Maanta qof caafimaad qabta, shaqaysanaysa ah. Marka waxaan doonaynaa in sheekadeeda aynoo ka dhacdo Madiina, qaabkii meeshaan ay ku timi, caafimaadkeedu siduu yahay iyo waxa ay qabato. Horta magacaa? Madiina Yaasiin. Madiina, markii halkan imaanaysay sidee baad ahayd?
Aniga maanta wax baa jirtay, 16 sano waa xanuunsanaa, meelaha la geynay ma hungana qarniga. Marka Cabdiqani waxaan ugu gabadha Cabdiqani daawa loo qoray, labada madax waa laas, ninkaada waa laas. Hadda caafimaad waa doorsa caafimaad, laakiin waxaa la siiyo dhalinyarada iyo xaafadda jooga qaaleeno xiran bay arkeen silsilada u xiran. Hadda marka waa iyaga furay inaas noloshaas 16 sano xanuunsanaa. Hadda dhabarka wada qabaa jiri jiray, waagi hore waa maagi jiray, waa ku boodi jiray, waa caadi jiray, waxba iga soo yaacay soo yaacay. Hadda wuxuu waa jooji, waa dawada masaajidka dawada ku duursa marka waa ladnahay.
Maxaa qabataa marka hadda oo yani waqtiyadaada firaaqada ah maxaa qabataa? Iska nasataa mise waxyaaba aad qabato baa jirta oo kugu cusub?
May, waa iska nastaa.
Waad iska nasataa.
Meel ama waa ku nastaa.
Hahe, 16 sanana waad xanuunsanayd, maantayna qof caafimaad qabta oo labisan baa tahay. Haddaanu cusbitaalkan Ilaahay uusan kuu soo dirin, waxa weeyaan xaaladaadu khatar bay ahaan lahayd. Waxaad ugu baaqaysa, maxaad ugu baaqaysaa dadweynuhu in cusbitaalkan taageeraan oo la shaqeeyaan?
Waa la shaqeynayaa.
Dadweynaha maxaa ugu baaqaysaa iyaguna inay la shaqeeyaan? Inaad ka shaqaysid baad doonaysaa. Markaas haddaba waad caafimaad qabtaa, waad warsatay. Ha. Ha, 16-kaa sano magaalada Qardhaa ku xanuunsanayd baa u malaynaysaa? Kismaayo, Etoobiya, meelo badan baa soo madhay adoo xanuunsan. Hahe, waa gartay. Hahe. Dadka, maasha Allah, dadka xanuunsan ee silsiladaha lagu xiro waxaad ugu baaqaysaa in meeshaan la keeno, silsiladaha laga daayo, hab wanaagsan loola dhaqmo. Hahe, waad adaaba hadda ka naxaya sababtoo ah dhibaatadeeda aad og tahay.
In isbitaallo badan la geeyena.
Waxa lagu geeyey isbitaallo kala duwan waa lagu geeyey, soo ma? Isbitaallo kala duwan miyaa lagu geeyey? Magaalooyin kale miyaa daawo lagala doonay? Etoobiya ma lagu geeyey? Etoobiya yacni ma jiraan dhakhtarro kale lagu geeyey oo aadan ku doorsan? Boosaaso waa lagu geeyey, Etoobiya waa lagu geeyey, kulli waxba waa kaa qaban waayeen.
Laakiin markii meel takhasus u leh iyo dad xirfadooda yaqaan lagu keenay, alxamdulilah, Ilaahay waa kugu caafiyey. Maasha Allah, Ilaahay caafimaadkaaga Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Waxaan kuu rajaynaynaa inaad mustaqbalkaaga aad dhisatid, aad qof shaqaysatee noqotid, cisbitaalkan aad ka shaqaysid, aad u shaqaysid dadkii xanuunsanaayo adiga kula mid ahaayoo kale. Aad baa umahadsantahay.